Mawduuca kitaab muxaadarada waa cinwaanka risaalada yar ee leedahay abnaa'unaa maada yuriiduuna mina, carruurteena maxay naga rabaan?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala aalihi wa asxaabih waman tabicahum biixsaani ila yowm iddiin. Ama bacd, waxaa marka hore Alla subxana wa tacala ayaan ku mahadinaynaa. Waxaan maanta nasiib u yeelanay in uu noo yimaado sheekheena Sheekh Cabdiraxmaan Abyad oo nooga yimid waddankaasi Denmark. Waxaan Alla subxaana wa tacaala weydiisanaynaa magacyadiisa wanaagsan iyo sifooyinkiisa korkore in uu sheekha Allah subxaana wa tacaala miisaankiisa xasanaadka ugu soo daro. Maanta mawduucayna waxay ku saabsan tahay uu sheekha uu noo geli doonaa insha Allah, abnaa'una maada yuriiduuna mina, caruurteena ama awlaaddeenu maxay naga doonayaan. Waa mawduuc aada iyo aada u muhiimsan, marka inaan si fiican uga faa'iidaysano sheekha. Waxaan leenahay kusoo dhawow sheekhuna, falyatafadal mashkuur.
Billahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala aalihi wasaxbihi waman waalaahu. Walaalayaal, salaamantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi taala wabarakaatuhu. Reer Helsinki, salaamantihiin. Marka koowaad Ilaahay subxaana wa tacala cabsidiisa aynu isu dardaarmaynaa. Marka labaad, mawduuca aynu rabno inaynu wax iska nidhaahno, sida walaalku u sheegay weeye, waa arrin dadkeena qurbaha ku nool welwel badan inagu haya oo ah tarbiyadda iyo ababinta awlaaddeeda. Waxa ugu adag ee la tababaraa qof bani aadamu, wax ka adagi ma jiro bani aadam in la tababaro oo sidii adigu aad rabtay aad ka dhigato. Waxa iyana sheegid mudan oo xusid mudan, bani aadamka waxa adigu aad aaminsan tahay caqiidadaada inaad dhaxalsiiso waxa ugu adag ee lagu sii tababaro. Sidaa darteed tarbiyadda iyo ababinta iyo kobcinta ilmuhu waa arrin aad iyo aad u dhib badan, culays badanna. In wax la iska yidhaahdo adigoo la isxasuusiyo oo la isku soo celceliyaana ay tahay waajib daruuriya, khaasatan maadaama hadda muxaadara dadka dhegeysanaya ay hooyooyin iyo dumar iyo hooyadii hadda iyo hooyada mustaqbalka ay u badan yihiin insha Allahu tacaala. Inaan wax iska idhaahdo waa arrin aan isleeyahay muhiimadeeda ay leedahay. Mawduuca kitaab muxaadarada waa cinwaanka risaalada yar ee ay leedahay abnaa'unaa maada yuriiduuna mina, carruurteena maxay naga rabaan? Oo inta badan waxaynu culayska saarna haddaynu waalidka nahay ilmaha waxaa laga rabo, ilmuhu inuu sidaa yeelo, ilmuhu inuu caynkaa sameeyo, ilmuhu si ilmihii u fiicnaado. Laakiin marar badan isma weydiino adiga waalidka maxaa laga rabaa. Arrinka ka muhiimsan ilmaha waxaa laga rabaa waxa weeye adiga waalidka maxaa lagaa doonayaa si ilmaha u fiicnaado. Hadda maanta haddaad shirkad leedahay, doon shirkadaada inay ku najaxdo, culayska saari maysid dadkan wax kaa iibsanaya maxaa laga rabaa, laakiin adiga maxaa lagaaga baahanya si dadkaad usoo jiidatid oo waxa ay suuq u yeeshaan, maxaa adiga lagaa rabaa? Arrinkaas marka waa arrin muhim ah. Carruurteenu maxay inooga baahan yihiin si ay u toosnaadaan oo kuwa adduun iyo aakhiraba ku najaxa ay noqdaan, kuwa lagu ilqabowsado ay noqdaan, kuwa caqiidadeennii iyo iimaankeenii iyo islaamnimadeenni aynu dhaxalsiino oo uga tagno ay noqdaan? Maxaa inaga laynaga rabaa haddaynu nahay dadka waaweyn, waalidka, hooyadii, aabbihii, usrada inteeda waaweyn iyo caailada iyo reerka intiisa waaweyn, maxaa looga baahan yahay? Marka koowaad walaalayaal, waxaa looga baahan yahay usratun mutamaasika, usra is haysata inay usradu usradatan doonaysa ama reerkan raba in wax tarbiyadeeya waa inuu noqdaa reer is haysta oo tafaraaruqa iyo khilaafka iyo talaaqa iyo kala tagu waxaanu shaki ku jirin inuu ilmaha ku yeelanayo saameyn. Markaan sidaa leeyahay ugama jeedo in furiinka ama talaaq iyo kala tagu xaaraami.
Maya, xaaraan ma aha, waa shay Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa ku baneeyey. Yaa ayuha nabiyu idaa talaqtum nisaa fatalliquuhuna liciddatihinna. Axkaamta talaaqa iyo furniinkana diintu aad bay uga warantay, laakiin wax kastoo xalaala dee lama sameeyo, wax kastoo xalaala lama sameeyo. Wax kasta oo mubaaxa inaad ku dhaqantaa daw ma aha. Marmarka qaarkood baa laga yaaba waxa xalaasha ahi inaad ku dhaqantaa isagoo xalaala inayba de ay khaldanta oo aanay sax ahayn. Tusaalayaasheedu waa badan, iska masala fiqiya. Calaa kullin, usrada intii la isku hayn karo, la isu sabri karo, la isu dulqaadan karo, waalidku danta uu leeyahay uu ka horumarin karo danta ilmihiisu ay leeyihiin, intaa la samayn karo in la isu sabro oo la isu dulqaato ayaa walaalayaal waajib ah. Saa darteed laba arrimoodba inaynu yarayno, ragguna ay yareeyaan ku degdega ay ku degdegayaan furniinka, oo isagoo cadhaysan ama isagoo aan uga fiirsan uu dalqada iska sii daayo. Gabdhuhuna ay iyana yareeyaan ku degdega ay ku degdegayaan markii ay wax tabataba in ay su-aashu noqoto ifur, ima rabtide isii dah. Arrinkaas markuu bato oo ninkii ay ku badato ifur ifur, maalinka dambe waxa laga yaaba inuu ku furay, shaydaanku markaa uu ka keeno. Saas darteed ishaysadka usrada walaalayaal waa muhiim, maxaa yeelay ilmuhu sida aanu aabbaha uga maarmin baanu hooyada uga maarmin, sida aanu hooyada uga maarmin ayaa aabbaha uga maarmin. Waa laba gacmood oo Ilaahay ugu talagalay subxaana wa tacaala in yani waxa maarata ay wax isla barbaariyaan, isna kaashadaan. Nebiyadii Ilaahay ee loo soo diray inay bani aadamkan tarbiyadeeyaan ayaa ka maarmi waayey cid ay u kaashadaan tarbiyadaynta mujtamacaadka loo soo diray. Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam markii Ilaahay la hadlay ee layidhi nebi baa tahay oo Ilaahay baa kula hadlay, waxyaaluhu Rabbi ka codsaday subxaana wa tacaala, waxyaalaha Ilahay uu ka baryay waxaa ka mid ahaa wajcalnii wasiiran min ahli Haaruuna akhii. Ilaahay waxaad ii samaysaa wasiir mid gacanyaro ah oo ila shaqeeya oo ujeeddadan iyo muhiimaddan aad ila soo dirtay igu kaalmeeya, weliba walaalkay ka mid. Ilaahay subxaana wa tacaala waa ka aqbalay, maxaa yeelay bani aadam barbaarintiisu ama ha weynaado ama ha yaraada wax sahlan maaha. In la isu kaalmaystana ambiyada Ilaahay baa ka maarmi waayey. Arrinkaasi waa qodobka koowaad, usradu inay tahay usra is haysata. Waxaa dhici karaysaa usradii inayba wada joogto oo odaygii iyo aabbihii iyo la wada joogo iyo hooyadii, laakiin xisiyan waa loo wada joogaa. Yani waxaan ka wadaa yani labadii qof gurigay ku wada nool yihiin, laakiin haddana nololi kama dhexayso, nolol ma wadaagaan. Intay isu cadhaysan yihiin baa ka badan intay isu baxsan yihiin. Inta ay ishiifayaan oo ishaaraamayaan baa ka badan inta ay kelmad naxariis leh iyo kelmad wanaagsan isleeyihiin. Ubadkuna iyo inaan u qaadan inaanay waxba kala garanayn, waa wax yaryar, waa sax, way naga gaagaaban yihiin, wayna inaga itaal yar yihiin, laakiin marar fara badan way naga caqli badan yihiin. Way dareemi karaan xaafadii iyo gurigii maxaa ka jira, miyaa laysu faraxsan yahay mise waa la dagaalansan yahay, ma laysu cadhaysan yahay mise laysuma cadhaysnaa, waa dareemi karaya ilmuhu. Markaa shakila-aan waxa ah in ay saamayn xoog badan oo nafsi ah ay ku yeelanayso hooyadii aabbihi markaa isu cadhaysan. Marka qaarkood ay dhacdo usarta qaarkood uu odhanayo ayaamo ma wada hadlaan, ya ayaamo iska dhan hooyada iyo aabbo guri ku wada nool ubad Ilaahay ku siiyo wada haystaa oo laleeyahay ayaamo dhan baynu wada hadal. Waa waxa runtii aad iyo aad u cajiib badan wey runtii xaqa oo kolley in la tee suuraystaa in la fahmay adag tahay. Waxaa dhici karaysa marka qaarkood usradii inay sidaa u wada joogto, aanan la isu cadhaysnayn, laakiin haddana qodob muhimi maqan yahay. Qodobka muhimka waa maxay? Waxaa loo baahan yahay walaalayaal alixtiraam almutabaadal, in ay guriga dhexdiisa uu ka jiro isdhexgelin labadan qof ee ubadka dhalay ay isdhexgelinayaan, is-ixtiraamayaan, isxaq dhowrayaan. Isxaq dhowriddu waa muhim, inuu aabbuhu hooyada xaq dhowro, hooyaduna aabbaha xaq dhowrto. Markaasaa ilmihii baranayaa xaq dhowridda iyo ixtiraamka iyo tixgelinta iyo qadarinta. Haddii laakiin labadii qof aa iyagiiba is ixtiraamayn oo hooyadu markay wax yar tabato ay odaygii maarata kelmad xun ku odhanayso, ama isagii uu ubadka hortiisa ku canaananayo ama ku maagayo, ama hadduuba dee mid laga fiican yahay hadduu ku macaayayo, hooyadii lafteeda laga yaaba inay ina aflagaadayso, meeshaa waxa ka soo baxaya ubad ka soo baxaya markaa muxuu noqonaya? Yani haddii ubadkii gurigii sidaa yahay, in masaajid la keeno ama la waaniyo ama la wacdiyaay inta ay ka maydhi karto ama ay ka bedeli kartaa Imise la ekaanaysaa? Wax aad iyo aad u yar bay noqonaysaa. Waxaa ka mid a, walaalayaal, qodobka koowaad waxa weeye aan nidhi usra mutamaasika in la haysto ay meesha taalo, usra is haysata oo waxa weye maaragtay si dhaba isu haysata, oo laba qof oo is-ixtiraam iyo isdhexgelin iyo jacayl iyo naxariis iyo wada noolaansho iyo rabitaan ka dhaxeeyo inay labada qof ee ubadkan Ilaahay kala siiyey marka ay noqdaan. Sidaa markay noqoto, ilmihiina waa kaga dayanaya. Siday isu ixtiraamayaan buu isna u ixtiraamayaa labadaba, siday isu tixgelinayaan buu isna u tixgelinayaa labadaba, sida ay isu jecel yihiin buu isna u jeclaanayaa labadaba, siday isugu naxariisanayaan buu isna ugu naxariisanayaa labadaba. Haddii kale cagsigeeda unbaad imaanaysa. Qodobka labaad, usradu, walaalayaal, haddaynu rabno inaynu ilmo wanaagsan soo saarano, waa inaynu u noqonaa uswo ku dayasho camali ah. Macnaa hadalma bani aadamku way sahlan tahay in afka wax laga sheego, waana sahlan tahay inuu dhegta wax ka dhegaysta isna. Inaad ilmahaaga tiraahdo sidan yeelo, caynkan yeelo, caynkan yeelo, waa wax sahlan. Inuu isaguna ku dhegaystaa waa wax fudud. Waxaa laga yaaba inay ka fudud tahay hadalka adigu aad sheegayso, dhegaysigiisaa laga yaaba inuu ka fudud yahay waqtiyada qaarkood. Laakiin tarbiyadu hadal ma aha, walaalayaal. Tarbiyadu waa camal, waa ficil. Ilmuhu hadduu ku arkayo adigoo salaadii ku dadaalaya, adoo aqoontii waxbarashadii ku dadaalaya, adoo xidhiidhintii qaraabada ku dadaalaya, adigoo wixii lagaa rabay ka soo baxaya, isaguna way u badan tahay inuu sidaasi lamida noqdo. Salaada kaaga daydo, cibaadada kaaga daydo, aqoonta jacaylkeeda kaaga daydo. Haddii kale hadal ahaan ma buuxsho, wixiinu hadal buu noqonayaa. Nebiyadii Ilaahay soo diray ayaa markay dadka waaniyaan oo xumaatada ka reebaan, wanaaggana amraan, maxay odhan jireen? Waxay odhan jireen: wamaa uriidu an ukhaalifakum ilaa maa anhaakum canhu, in uriidu ila alislaaxa ma statactu wamaa tawfiiqi ila billah. Ma doonayo wixii aan idiin sheegayey wax khilaafsan inaan la imaado, ma rabo. Arrinkaa Ilahay waa inaga reebay: yaa ayuha aladiina aamanuu lima taquuluuna maa laa tafcaluuna, kabura maqtan cinda Allahi an taquluu maa laa tafcaluun. Waxyaalaha Ilaahay aada uga carooda bay ka mid tahay wax aadan samaynaynin inaad ku qawsho oo aad ku hadaaqdo. Ilahay waa ka carooda subxaana wa tacaala. Marka walaalayaal, carruurteenna haddaynu rabno inaynu Qur'aanka barashadiisa jeclaysiino, waa inaad ilmahaaga la subcin kartaa. Waa inaad ilmahaaga haddaadan la subcin karin, adoo Qur-aanka xifdiyaya uu ku arkaa, adoo musxafkii haysta, hooyadii Qur-aankii xifdiyaysa markuu ilmuhu arko, shakila-aan waxa ah inuu maalinka dambe ag fadhiisanayo, isna xifdinayo. U baahan maayo fadhiiso iyo in lagu maaragtay canaanto, uma baahnayo ilmuhu. Akhriska iyo jacaylkiisa, guri aan maktibadayo oolin, hooyaduna aanay weligeedba iyadoo xaqiyaysa aanu arkin, aabbuhuna isagoo kitaab ama buugba hor yaalla aan weligii arag, wax akhriso oo ku adkaanaysa ilmaha. Laakiin markuu ku arko adoo had iyo goor wax akrinaya, wuu kaaga dayanayaa wax akrinta, wuuna jeclaysanaya inuu ku arko adoo aqoontaadii kordhinaya, koorsasii aadaya, kuwo diineed iyo kuwo maadi intaba aqoontaadii kobcinaya. Markuu ku arko ilmuhu isaguna waa kaaga dayanaya. Saa darteed tarbiyadu waa weye al-uswa alxasana, ku dayasho wanaagsan. Waanta Ilaahayna amray inaan nabigeena kaga dayno: walakum fii rasuuli illahi uswatun xasana. Nabiga waxay ku sugan calayhi salaatu wasalaam ku dayasho wanaagsan. Nabigeenna, Nabiyullahi Ibraahim, bal ambiyadoo dhan, ulaa'ika aladiina hadaahum Allah fabihudaahum muqtadi. Dadka war wanaagsan in lagu dadaala laga raba. Qodobka markaa labaadi waxaanu nidhi waa al-uswa alxasana, ku dayasho wanaagsan, cibaada jacaylka, yani waxa way maarata ixtiraamka waalidka, qaraabada xiriirintiisa, muslimka jacaylkiisa, waxaa waa ilmuhu kaaga dayda. Waxaa laakiin ayaan darro ah haddii ilmihii marka aad TV-ga daawanayso oo muslim la dhibaya aad aragtana aad muslimkii la baradato, la oydo, hadhowdiina aad warkii Soomaaliya intaad geyso aad reer hebel haddana lacnad iyo maaragtay balaayo ka dultuurto, arrinka caynkaas isqaban maayo, ya isma qabanayo. Yani ilmuhu qofkan caqli buu leeyahay, wuu ku arkaa muslimkii jeceshahay, haddana wuxuu ku arkaa muslim kaloo tiro badan aad necab tahay, ya oo weliba kuwii la afka ahaa ee la midabka ahaa ee masaajidkaadi kula soo tukaday ee la wadanka ahaa ee la taariikhda ahaa inaad qaar badanoo ka mida necab tahay, oo teleefonka aad dhegta ku hayso oo aad leedahay war kuwii maxaa laga soo sheegay, Ama maxaa ku dhacay iyo wax lamid ah. Kudayashadu, walaalayaal, waa shayga ugu muhiimsan ee bani aadam lagu toosin karo. Yani shayga ugu muhiimsan bani aadam lagu toosin karaa waxaa weeye inuu waxa aad ka rabto adigu aada ugu horayso. Haddii kale hadalku macno badan ma yeesho. Hadalku wuxuu keeni karaa oo keliya ilmihii inaynu ku abuurno nooc munaafiqnimo ah, oo waxa aynu u sheegayno uu ina yidhaahdo waan yeelay, laakiin sida inaguba aynaan u samaynayn isla markaa aan u samayn dee. Gabdhaha qaarkood, gabdhaheena yar meelaha maaragtay noogu koray, Ilaahay subxana wa tacala ha daayo, diintana Ilaah u ilaaliyo, qaarkood baa laga sheegaa inay markay guryaha kasii baxayaan jilbaab sii qaataan ama isa sii xijaabaan ama maro madaxa ku qaataan. Hadhowda markay iskuulka isku dhowdahayna ay wixii intay iska qaado ay ku riddo maxay boorsada ku riddo. Ya wiilashana tusaalayaa sidaas kale laga heli karaa tiro badan. Macnuhu waa maxay? Ilmihii waxaa kan qanaaco dhabaana ku qanacsanayn, yani inuu waalidkii ka yeelayo oo ixtiraamaya mooye, laakiin rabitaan isaga ka yimid maaha. Waa nooc munaafiqnimo ah oo markaa ilmihii aynu barayno nifaaqi barayno, oo markuu finishkii ama maaragtay dadkii kale la joogo laga yaabo inaanu tukan, laga yaabo inuu maaragtay umuurtii diintiisa aan ku dhaqmin, markuu innaga inala joogaan oo maaragtay si kale. Arrinkaa waxyaalaha keenay waxaa ka mid ah, sababtoo ah, walaalayaal, in innaga lafteyni wax tarbiyadaynaynay hadalkeennii iyo camalkeennii kala duwan. Hadalkeenni dhinac u socdo wanaagsan yahay, camalkeennina dhinac kale u socdo, oo aynaan innagii salaadii ilaalinayn, oo innagii soomkii dayacayno, oo innagii qaraabadii aynaan xidhiirinayn, oo laga yaabo qofkii ilmihii yarkahaa markuu qof teleefon Afrika ka soo hadlaya la arko, laga yaabo in la hadalo waxaad tirahdaa ma joogto hooyo, ama la hadalo waxaad tirahdaa aabba waa mashquul, waa maqan yahay, hadhow ku soo celi iyo wax lamid ah. Soo arki maysa. Ilmihii marka muxuu baranaya? Waxaynu baraynaa waa maxay? Waxaynu baraynaa ma daacadnimo iyo ikhlaas iyo mu'minnimo ah, mise waa munaafiqnimo iyo waxaan sax ahayn? Markaynu marna u sheegno inuu qaraabada xidhiidhiyo, mar kalena aynu u sheegno inuu u been sheego si aynay aanay inoo helin oo aanay maaragtay noola hadal. Waxaa ka mid a, walaalayaal, ilmaha qodobka saddexaad si ay u noqdo waxa aynu ka rabno ilmaha in aynu dharjinno xaajaadkiisa nafsiga. Yani ilmaha yarkaahi baahiyo iyo dareen buu leeyahay, halka inagu inagala mid yahay. Waxbuu jecel yahay, waxbuu necel yahay, dad buu jecel yahay, dad buu necel yahay, waxbuu ka helaa, waxna kama helo. Ilmahan baahidiisa nafsiga ah inaynu maxay buuxin karno. Taa laakiin maxaa ka horeeya? Waxaa ka horreya doorta ilmaha yara taqaano. Waxaa laga yaabaa waalid maanta haddii la weydiiyo la yidhaahdo ilmahaaga ma taqaanaa, inuu yidhahdo maxaad uga jeedaa ilmahaaga ma taqaano, waxaad uga jeedaa waa maxay? Carruurteena waxaa laga yaabaa inaynu geyno meelaha carruuraha lagu hayo oo maaragtay maxaa lagu yidhahdaa finishka. Ayib, meelaha in la geeya laga yaabaa. Ayib, meelahaasi hooyadii geysay ee ilmaheeda jeclay ee yani waxa weye maaragtay cid uga naxariis badan iyo cid uga jacayl badan aanay jirin intay geysay ay kaga timid, yaa waxaa laga yaabaa hadhowdii markay rabto inay ka soo kaxayso in ilmihii diido, idoo ku raaci maayo. Oo islaam finish marka ay tiraahdo berri baad iman doontaa raac, lagu maslaxo inuu berri iman doono ilmihii, ya oo dabeedna markaa isagoo ku faraxsan inuu berri iman doono uu hooyadiis baa ku raac. Hooyada miyay uga naxariis badan tahay? Maya. Miyay ka jeceshahay? Maya. Miyay uga dulqaad badan tahay? Maya. Maxaa jira? Maxaa kalifiyey? Waxaa kalifiyey wax kalama howlala, waa dad u tababaran ilmaha kan, yani waxay maaragtay iyo tarbiyadayntiisa. Number one, waxay yaqaanaan ilmaha muxuu yahay. Waxaa laga yaabaa carruurteena in warqado loo dhibo, la yidhaahdo wax qor ama wax sawir, isagoo aan garanaynin yani waxa wey maa sida loo qabto qalinka aan aqoonin. Maxaa looga jeedaa? Ma mashquul ilmaha la mashquulinaya keliya maa ilmaha la mashquulinaya, laakiin waa daraasayn ilmaha la daraasaynaya nafsiyaadkiisa. Ilmaha kani, carruurtu way kala duwan yihiin, waa kala noocyo. Ilmaha kani muxuu yahay? Waxa uu yahay bay ku xidhan tahay baahidiisu. Nooca ilmaha kani yahay bay ku xidhan tahay baahidiisu. Waxaanu sawiraya, waxaanu qorayaana wuxuu cabirayaa naftiisa, laakiin isma oga ilmuhu. Ilmuhu wuxuu yahay buu cabiraya. Waxaa laga yaabaa ilmuhu hadduu maanta oo dhan wuxuu isdilaya sawirayo, waxay u badan tahay in ilmaha kani jacaylku ku yar yahay, ama ilmo cudwaani oo caniifa yahay, ama guriga laga daawado wax isdilaya o isdhibaataynaya, ama guriga dhexdiis dagaal ku jiro. Intaa midun weye, waa tusaale basiita. Halkaasaa markaa laga yaabaa inay kasii raad raacaan oo ilmaha sii waraystaan oo yacni maaragtay tajaarib iyo tijaabooyin fara badan geliyaan, oo markaa usoo baxdo mushkiladta xaggay ka timi. Innagu marka haddii waalidka layna weydiiyo ilmahaaga ma taqaanaa, ilmo noocee ah weeye, waxaa laga yaabaa inaan aqooninba.
Saas darteed sidee baynu markaa baahidiisii nafsiga ahayd aynu markaa ula dhaqmi karayna? Lama dhaqmi karayno. Maxaa yeelay qofka bani aadamkaahi waxa uu yaqaano ayuu markaa yani maaragtay, Allah mustacaan, uu yani maarata wax ka tara ilmuhu. Wadaada kitaabka iska lihi risaaladan hortaada magacaan ka qaatay waa kitaab qiimo badan. Waxaana baraarujinaya, walaalayaal, tarbiyadu hadda innagu marka dhulkayna joognay shaarica inoo tarbiyadeyn jiray carruurta. Qaraabadu muslim bay ahaayeen, darisku muslim bay ahaayeen, iskuulku muslim buu ahaa, awlaadu muslimiin la dhiganaysaa muslimiin bay ahaayeen, jawigoo dhan baa ina saaciidaya, kaalmaynaya. Laakiin halkan wax kastaaba way inaga soo horjeedaan, yani wax ina kaalmaynaya oo inaynu ilmahan caqiidadii iyo iimaankaynu xambaarsanayn aynu dhaxal siino, inagu saacidaya, inagu kaalmaynayo tiro badan ma haysano. Sidaa darteed waxaynu u baahan nahay inaynu caqligeena korino, aad waxaa loo akriyo. Waa iga dardaara kutubta laga qoray tarbiyadu aad bay u tiro badan yihiin. Qofka muslimkaa see loo rabaa inuu wax u tarbiyadeeyo oo maanta luqad kasta leh, haddaa af Carabi taqaano kumnaan baa helaysaa, Englishka hadaad ku fiicanta intaasaad helaysaa, yani luqad kastaba leh. Bal xataa afkeena Soomaaliga rag isku dayay way jiraan inay wax ku qoraan inay kaga siiya. Haddii qoraalka iyo akrinta aadan jeclayn, Soomaalideena sawirkaa ku yar oo inta badan inuu qofka Soomaaliya intuu meel fadhiisto wax akriyaay way ku yar tahay, yani waxay culays bayna ku tahay. Laakiin dhegaysi baynu jecelnahay, khaasatan hooyooyinku oo baryahan ummadda telefonkan dhegta lagu hayo had yar ya 24 hours shaqaynaya ya dhegtu marka qaarkood dee hooyada la isku odhan kara ama dee dhegtuba qaraxdaa ya oo maalinta daba dee dhegta waa ku meeshaa. Qof bani aadam oo dhagun telefonku dhag ku haya oo wadaadada dacwadoodii telefoonada laga dacwoodaya in badan soo gaadho. Ka hadli maayo in ay meelaha dumarku kulmaan ay shar tahay, khayr badan bay ilahay khayr siiyo. Meelo badan wacdi badan bay ku hayaan, waano badan bay ku hayaan, rag culamo akhyaar oo ka qayb galaan. Laakiin in lagu talax tago oo welwel lagu sameeyo oo saacado badan lagu lumiyo oo dano badan oo gurigu lahaa ay ku dayacmaan, arrinkaasi sax maayo ubadka soo arki maysa. Saas darteed waxaa muhiim ah haddii xitaa aadan wax akrin karin, wax dhegayso. Aad bay culimmadu wax uga duubeen tarbiyada, sa ilma loo tarbiyadeeya. Saas darteed inaynu dhegaysano aad bay daruuri u tahay. Ilmuhu waxaynu nidhi waa in baahidiisa, dareenkiisa nafsiyadeed la dhargiyo. Maxaynu ku garan karnaa in ilmahaynu wax ka nuqsaansan yihiin? Ilamaa iyo sideed qodob buu wadaadkana dhigaya, bal sideeddaa qodob hadda dhegayso. Waxaa laga yaabaa in ilmihii noqdo ilmo mucaanid ah, ilmihii sidii uu kugu dhaga wadanaa oo kugu dhaga nuglaa oo wax kugu kaa dhagaysan jiray iyo markay wuxuu noqday canaad aan waxba kaa maqnayn, dhaga adag. Ama ilmihii wuxuu noqday ilmo mukharib ah, wax kharibaya, koobkan jabi, albaabkan qabsiisi, wax kala tuur. Ama ilmihi wuxuu noqonayaa ilmo maarata qaliilul akl, cuntadii iyo shahiyadii iyo abuteedka uu ka tago. Ama ilmo wuxuu noqonayaa ilmo qaylo badan, waxa la yaalla wuxuu la qaylinaya la garanaya, assuraac liithaarati alintibaah, wuu iska qaylinaya. Amabase iscaaju duyuufi aw alajaanib fi lbeyt, dadkii guriga kugu soo booqday buu kaa rabshaya. Inta yaraad shaha usoo karinayso ayuu mid wax ku tuuro iyo miduu borsada kala cararo iyo mid walba buu ka dhigaya. Alkadib alkhiyaali, yani been aan yani waxa maaragtay in yaroo marmarsinya aan ahayn yuu iska sheegaya haduu goor ilmihii. Wuxuu maaragtay ka mid ah yani maaragtay waxyaalaha lagu garto ama calaamadaha lagu garto in ilmihii uu yani baahidiisii nafsiyadeed, ma aha baahidiisii jirka ee cunto inaynu siino, laakiin baahidiisii nafsiga inaynaan dhargin, calaamadaha lagu garto waxaa kaloo ka mida hurdada waqtiyada qaarkood ka noqdo ka yaraata ama ku badata. Ilmihii uu noqdo ilmo intiwaa'i ah, bimacnaa keligii inuu iska noolaado jecel, keligii inuu iska noolaado oo qol isku soo xidho jecel. Weliba gaar ahaan mushkiladaas waxay ku dhacdaa markay ilmuhu xoogay da' soo yar gaadhaan. Haddana waxaaba saacidaya oo sii kaalmaynaya dee telefonadan carruurtii aynu u dhiibnay ee yani maaragtay smart telefoonada tan ya cidbama isagaa u baahan. Iskuul ka soo galay, qolkiisa yaraa galay, hoostu ka soo xidhay. Hooyadu waxaa laga yaabaa inay intay ku gargaraacdo tiraado cunto ma rabtaa ama wax ma cunaysaa ama sidee tahay, intaa in leesdhaafsadaa laga yaaba. Ya yani kelmado yaryaroo basiira, sidaa tahay, ma fiican tahay, iskuulkii ka waran, ma wanaagsanaa maanta, wuu fiicnaa, maxaad u baahan tahay? Ama isagu markuu ilmihii baahi qabo hooyadii u yimaado ama aabbihii oo baahidiisa yartaa u sheego. Dabada baahi laba qof oo sheeka wadaag leh, dad is yaqaana maba ahaba, waa dad qariibka. Maalinta ugu horreysa ee ilmihii uu ama kaa maarmi karo ama xoogay khilaaf yimaado, ee laba qof ajnabi aad kala tihiin, isma fahmi karaysaan.
Yani waxa weeye waxaa sii durkaya gaabka idiin dhexeeya iyo fajwada iyo daloolka idiin dhexeeya wuu sii weynaanaya. Calaamadaha markaad ilmaha ku aragto waa inaad baahiyihiisa nafsiga aad markaa dhargiso ayaa markaa lagaa rabaa. Kuwa waxaa jira kuwa cagsigooda oo aad ku garan karto ilmahaaga in baahidiisii, dareenkiisii dadnimo uu buuxo oo sidii laga rabay uu yahay. Waxaa ka mid ah ilaa 10 qodob buu keenaya, qaar ka mid aan akrinaya insha Allahu tacaala. Waa marka aad ilmahaaga u noqoto asadiiq alxamiim, yani saaxiibka uu ugu jecel yahay. Saaxiibka ugu jecel yahay macnaheedu waa maxay? Cidda uu humuumta la wadaago, mashaakilka iyo dhibaatada u sheegto, asraartiisa iyo sirtiisa la wadaago. Ilmuhu markuu sidaa ku noqdo, waxaad ogaataa ilmo ku jecel inuu markaa yahay oo baahidiisii, yani maaragtay, shucuurkiisii dadnimo, bani aadamnimo aad buuxisay. Waxaa ka mid ah yahumuhu ra'yuka fii acmaalihi wa suluukihi. Marka ra'yigaagu uu muhim yahay, aragtidaada aad u soo jeedaysaa markay meel sare kaga jirto waxa uu doonaya inuu qabto, inuu kula tashanayo, markaad la talisana taladaadu ay qiimo ku fadhido. In ay xumaynayso ilmaha adiga waxaa ku xumaynaya idaa saa'ahu maa yusiiu, waxaa ku xumaynaya markuu ku arko yar xanaaqsan ama caraysan ama murugaysan, inuu kula murugayo, kula cadhoonayo, dareenkaad xambaarsan tahay kula xambaarsan yahay. Laakiin marka aanu damba kaa lahayn, ama hadduu doono, yani waxay maaragtay murugadaadaba hadduu kuwa farxi karaba, markaa mushkilad baa jirta. Inuu ku farxo, yani maaragtay, biquduumika, imaantinkaaga inaad guriga muddo ka yar maqnayd oo dabeedna aad guriga timaado, haddii cidlo kuu soo bixi weyda ilmihii oo mid iskaga jeeda, yani maaragtay, TV-giisa, iyo mid iskaga jeeda iPadkiisa, iyo mid iskaga jeeda telefonkiisa, iyo mid hadduu doono kursiga iskaga fadhiyo baasifiska, inta ay noqdaan oo cidi soo gashay in cidlo soo gelinba aan la dareemin. Amabase ilmuhu marka waalidku soo galo aanay waalidka ka waalid ahaan u qaabilin, laakiin waalidku waxa uu sido ay ka muhiimsan tahay isaga laftiisa, oo ilmuhu aanay waalidka imaantikiisa ku faraxsanayne, waalidku waxa uu siday ee ama yani maarata cunto ah ama cabitaan ama waxa lamidka ay ku faraxsan yihiin, oo bacdan waalidku sida u kala cararaya, u kala yaacaya. Markaad ogaa oo aad dareento ilmuhu inuu adiga kugu faraxsan yahay, guriga markaad soo gasho kugu dhageeyo, ku mucaanaqaynayo, waad soo raagtay, xaggaad ku maqlay, waxyaala caynkaas kale ku oran karo, waxaad ogaataa markaa ilmo ku jecel oo dareenkiisii aad u buuxisay inuu markaa yahay. Yascadu billacibi waaltaxaduthi waalmudaacabati macaka, inuu jecel yahay inaad la ciyaarto oo aad la sheekayso. Laakiin hadduu boring kugu dareemayo markaad tiraahdo "Hooya, kaale, bal maanta aan caawa sheekaysane," ama "Aba, kaale, balaanu sheekaysana, la soo fadhiista," aad tiraahdo, ay maxaa maanta jira laga yaaba ay ku yidhahdaan, ama markay kusoo ag fadhiistaan xooga yar ku ag fadhiyaan iska yar caajisaan, ama telefoonadooda iska kala qaataan, ama kaa kala ag dareeraan, ama marsiyooyin kale kuu samaystaan, waa inaad ogaataa ilmihii in baahidiisii iyo dareenkiisii jacayl ee waalidnimo aadan u buuxin, saa darteed marka wax ka maqan yihiin. Qodobo badan buu dhigaya. Calaa kullin waa kitaab aad wanaagsan, risaalo fiican weeye, dib ha loo raajiciyo insha Allahu tacaala. In cilmiga nafsiga iyo tarbiyada iyo mutakhasis ku aweeye, khayr Allah siiyo, dadaal fiican buu sameeyey. Waxaynu markaa nidhi qodobka kuwaad walaalayaal waa tamaasuk usra, usrada is haysato. Qodobka labaad waxa weeye alqudwa, ilmaha inaynu u noqono kudayasho fiican. Qodobka saddexaad waxa weeye ishbaac alxaajaat nafsiya, ilmaha xaajadiisa, baahidiisa, dareenkiisa nafsinimo inaynu dhargino. Qodobka afraadi waxa weeye mukhaatabat alcaqli, ilmaha caqligiisa inaan la hadallo. Walaalayaal, ilmaha dhulka ku nool su'aalo badan baa ku yimaada oo jawaab u baahan. Ilmaha markaynu diintaynu u sheegayna iyo waxaynu rumaysannahay inaynu asbaabteeda iyo ciladaheeda caqliga ahay, loojigeeda fahmka u raacino. Ilaahay baynu rumaysannahay. Maxaynu Ilahay rumaysannahay subxaana wa tacaala? Diinteennu waa diin xaqa. Maxay diinteennu xaq u tahay? Nebi Maxamed calayh salaam rasuulka Ilaahay, maxaa caddaynaya rasuul Ilaahay yahay? Yani waxa ilmaheena markaynu hadda iskuullada u dirno, su-aalahaas way ku imanayaan. Maxaa caddaynaya inuu Maxamed nebi ahaa? Maxaa xujo u haysataa? Ya innaga waxaa laga yaaba markuu ilmuhu su-aasha ina weydiiyo inaynu ka yar naxno, laakiin aan ka naxno ma aha. Waa inaynu marka hore ilmaheena aynu caqligiisa la hadalno, caqligiisa inaynu la khitaabno. Diinteennaana sida ayna amraysaa. Ilaahi subxaana wa tacaala gaaladii Quraysheed Ee nebiga loo soo diray marka loo sheego iyo cid kastoo dee nabigeena loo soo diray oo bani aadamka o dhanba ah, marka Ilaahay subxaana wa tacala umuurta caqiidada ka hadlayo, caqligoodaa lala hadlaa. Bal Qur-aanka fiiri, imise aayadood baa ku jirta afalaa tatafakkaruun, afalaa tacqiluun, afalaa tubsiruun, ya lacallakum tacqiluun. Imise aayadood baa ku jirta oo ka hadlaysa caqliga bani aadamka iyo garashadiisa. Layna leeyahay caqli miyadan lahayn, miyadan garasho lahayn, miyadan faham lahayn iyo wax lamida. Macnaa diinteenu marka waa diin caqligii waafaqsan. Innaga marka waxaa looga baahan yahay dhulka markaynu joogno, khaasatan umuurta caqiidada, ma aha inaynu ilmaha ku furno mawjad shaki ku abuuri karta iyo waxaanu ka bixi karin, laakiin mar kastaba da-du joogo iyo xaaladdu joogo wax markaa isaga u dhiganta oo xambaari karayo. Diinteennuna wax kastaba jawaab bay ka bixisay, khaasatan umuurta caqiidada. Wax kastoo laynaga weydiiyo jawaabteedaynu haysanaa, waa inaan haddii kale maynu ku qanci lahayn. Ya iimaanku waa waxa ugu muhiimsan qof bani aadam xambaarsan yahay. Inaad diin rumaysaa waa waxa ugu weyn qof bani aadam xambaarsan yahay, yani waa masiirkaagii dambe. Saa darteed waa inaan diinta iyo caqiidadu kaa noqon taqliid. Yani waxa weeye saasaa la iska ahow, wax akri, diintaada baro, kutubta caqiidada, kutub ahlusunna baro, ilmahaagana markaa dhaxalsiin si su'aalaha beri ku iman doona uu jawaab ugu helo. Haddii kalese waxaa ku iman kartaa su'aalaha aanu ka jawaabi karin oo laga yaabo in maxay diinta uu kaga baxo. Waxaan hadda xusuustaa Ramadaan Ramadaanada ka mid ah in hooyo ii timi saad Copenhagen, waxay tiri: "Tarawiix baan tukanaynaa, wiilkaygii diintu ka baxay, waxaan rabaa inaad igu ducaysaan, waxaan kaloo rabaa inaad la doodaan, berina wuu baxayaa oo college buu ku jiraa oo Ingiriisku aadaya, London baa ma aadi, adigo England buu aadi doona, wuu nala tukanayaa." Waan ka yaabay, waxaan ku raacday, maxaa noola tukanaysaa? Waaba tandan leeyahay diintii waad ka shakisantay, maxaad u tukanaysaa? Markaasuu waxaan u tukanayaa dadkaa su-aashooda iska diidaya. Dadkaa maxaad u tukan weyda? Waxaan iska diidaya malak ma rumaysne, ya waxaan rumaysnahay ma aha, waa iska tukanaya, laakiin waxba igama ahan. Hooyadayna su-aasheedan iska diidayaa, dadkuna inay isweydiiyaan baan diidayaa, laakiin ma rumaysna. Haddaan la hadlay oo cabaar la dooday, dee qof bani aadam ah oo 20 sano gaadhay ama ka weynaaday hadduu doono, oo si usoo tarbiyadoobay oo la geeyey meelaha marka horeba boardingka carruurta lagu hayo, oo laga yaabo 5 sano inuu meeshaa ku xaraysnaa oo wuxuu lagu akrinayey oo cid diin islaam u sheegtaba aanu arkinin, si u baxay muddo yaroo kooban oo salaad taraawiix dhexdeeda ah, qanci way adag tahay, aad bay adag tahay. Keliya marka waxaan ku waaniyey, bal markaad England tagto, bal waxaad tagtaa masaajidada iyo culimada iyo dadka akhyaarta u tag, oo waxa weye maarata diintaad aaminsan tahay u sharax. Muslimku diimaha kalena waa yaqaanaan, tanna waa yaqaanaan, toodana waa yaqaanaan. Iyagaa markaa isbarbardhig kugu samaynaya, maxaanay tanna u rumaysnayn, tanna ay u rumaysan yihin. Marka adiga laftaada caqligaaga weynay oo wax maaragtay dhinacyada wax ka dhegayso. Waxaan uga jeedaa marka walaalayaal, carruurteena waxaa ku timaada su'aalo iskuullada markay dhiganayaan aynaan inaguna u sharxin, marar badanna aanay jawaab u hayn. Keliya inay diintooda ku kalsoon yihiin, ay ugu dhegan yihiin mooye, laakiin aanay faahfaahin karin, sharxina karin. Arrinkaas marka waa nabar ilmaha ku yaalla wey. In badan oo ka mid Ilaha ilaaliye, yani qanaacada ay diintooda ku qaanba waxay keenaysaa in aan shubahaadka iyo waxaa lagu keenaya aanay dhab u dhigin. Laakiin maxaa ka fiicnaa? Waxaa ka fiicnaa inay fahamsan yihiin, jawaabteeda la garan karaa. Saa darteed ilmaha caqligiisa lala hadlaa waa muhim, waa muhim jiddan. Yani waxaa khalada yani ilmaha la saytareeyo. Macnaa hooyooyinka iyo aabayaasha qaarkood waxay u nool yihiin, waxay guriga ka yihiin dictator ya, yani kalitalis ya, oo iska daa xataa diime iyo caqiide. Wax uu sameeyey aabbaha haddii ilmuhu ku yidhahdo, "Abba, maxaa saa u samaysa?" inuu yidhahdo, "Waxa hay weydiinan aniga." Ama hooyadii baa laga yaabaa inay ilmuhu yidhahdo, "Maxaynu saa u yeelaynaa?" Ama "Maxaynu maanta u baxaynaa?" Ama "Maxaynaan maanta aynaan u baxaynin?" Waa su-aal yaro basiit ah oo u baahan inaad ka jawaabto. Keliya laga yaabo inay fiicnaan lahayd inaad tiraahdo, "Waynu nasanaynaa ya, ama waan daalanahay, ama ma bixi karno." Muxuu inaad maaragta tiraahdo, inaad ilmihii af joojiso, tiraahdo, "Waxa hay weydiinin." Waa nooc ma qofkaas oo kale waxaanu haysan awood baanu haysan. Haddii waddan madax looga dhigi lahaa oo uu ciidanka Masaarida kale haysan lahaa, Siisi oo kale noqon lahaa ya, shaki la'aan Siisi ciddii goorta dhan waa dili lahaa. Macnaa gurigu inuu looga noolaado nooc dictatornimo, kalitalisnimo ma fiicna. Waxaa la rabaa in la isku wado ixtiraamkii waalidka iyo jacaylkiisa, waalidka la qadariyo, iyo qofkan bani aadamka haba yaraada caqli buu leeyahay, in wax fahmana waa rabaa, waxbuu.
Ku weydiinaya wixii aad u sharxi karto u sharax, u faahfaahin. Ilma caqligiisa in lala hadlo walaalayaal, loona saytaraynin oo caqligiisa la buuxiya iyana waa muhiim. Waa qodobka afraad baan rajaynaya insha Allahu tacaala. Qodobka shanaadi, ilmaha inaynu u dhammaystirno alxaajaat aliimaaniya, baahiyihiisa iimaaniga. Innagoo haddaynu muslim nahay, waxaynu rumaysan nahay bani aadamka kani inuu ka samaysanya borigan iyo qolofkan iyo jismiga kan, caqli Ilaahay siiyey subxaana wa tacaala, dareen ku abuuro ruuxdiisu iyo naftiisu wadato, iyo qalbi uu xambaarsan yahay oo iimaan xambaara. Afartaasi mid kastaaba baahi gaar u baahan yahay. Jirkeen dhakhtar in la geeyo u baahan yahay oo dhakhaatiir baa u furan, iyagaa daweeya. Yani wuxuu u baahan yahay cunto in la siiyo. Hooyadu intaa kijada ku jirtaa oo talaagadii waa buuxdaa oo dharkii waa la nadiifinaya, maasha Allah, ilmihii yani maarata waa la diyaarinaya. Waxa iyana walaalayaal ka muhiimsan ilmaha iimaankiisa in loo, ilmaha in la waaniyo, in la wacdiyo, aakhirada in la xasuusiyo, janno waxa la yidhaha inay jirto in looga sheekeeyo, naar waxa la yidhaha inay jirto in looga sheekeeyo, oo dabcan mar kastaba la socota caqligiisa iyo da'diisa. Ilmahoo iska yar haddaad dee naartii oo maaragtay khatarteedii aad u faahfaahayso, waxaa laga yaaba in habeen kurigooda seexan waayo oo baqdin ka qaado, soo arki maysa. Laakiin caqligiisa iyo da'diisa mar kastaba in la socoto, u dhiganto cilmi ah oo iimaan ah inaad ilmahaaga ku abuurto. Saa darteed ilmaha in ruuxdiisa la dhiso oo lagu dhiso taariikhda dadkii wanaagsanaa in looga sheekeeyo, saalixiintii dadkii cibaadada badnaa in looga sheekeeyo. Yani waxa weye maaragtay adigoo cibaadaysanayo oo ilmuhuna ku arko in cibaadada ilmaha la baro, tasbiixda in la baro, adkaarta in la baro, guriga markay ka baxayaan bismi illahi tawakaltu cala Allah laa xawla walaa quwwata illa wa anta waxyaalaha ugu yar in ilmaha la baro, adciyada iyo adkaarta in la baro. Ilmuhu ilmo yani maaragtay caabid ah isagoo ah markaa ilmuhu tarbiyadoobo. Arrinkaasna waa arrin aad iyo aad u muhiim. Nabigeena calayhi salatu salaam kaga daynayno. Nabigu waatuu saxaabiga ku lahaa, yani maaragtay, kul biyamiinik, qul ya fulaan, qul bismi illah wa kul biyamiinika wa kul mima yaliik. Yani bismi illaahi dheh oo waxaad cunaysa bisimka ku bilow, yani waxaad ka samaysaa waxaa inta kusoo xigta maaragtay ka bilow cuntada, yani waxa wey maaragtay midigtaada ku cun. Waxaa kaloo ka mid a walaalayaal ilmaha waxyaalaha aynu u isticmaalayno tarbiyadiisa. Intaas waa marka usradii ay wada joogto. Haddii usradii khilaaf dhaco oo labadii qof waa laba qof oo shalayba dee aan dow maaragtay waxba ka dhexaynin, laakiin isguursaday, Ilahay qadaray subxaana wa tacaala, lagana yaabo in muxuu duruuf yimaadeen oo la kala tegay, see yeelin? Marka qaarkood innagu waxaynu samaynaa walaalayaal oo bulshadeena Soomaaliyeed ceebi nagu aruntii inaynu carruurta dagaalkii qayb ka mida gelino, oo hooyadii laga yaabo inay aabbihii ilmihii ku dirto, ama aabbihii laga yaabo inuu hooyadii ilmihii ku diro. Arrinkaas waa khatiir jiddan, khatar. Yani ilmaha waxaad ku xambaaraysaa horta hawl aanu ka soo bixi karaynin. Yani waxaad u dhiibaysaa imtixaan aanu ka shaqayn karin. Sidee buu hooyadii u colaadin karaa ama aabbihii ula colaytan karaa oo waxaanu ka bixi karin? Arrinkaas marka ilmaha wuxuu ku abuuraya inhiyaar nafsi ah. Ilmahaas wuu jabaya, uu burburayaa. Markuu weynaadana xataa yani maanta way ka muuqanaysaa. Waxaa kaloo dhici karaysa marka qaarkood labadii qof oo wada noolay inay ilmaha jacaylkiisa ku tartamaan. Arrinkaasi suu ku dhacaa, siyaabo badan buu ku dhacaa oo laga yaabo qofku inaanu dareensanayn. Markaas waxaa dhacday inuu aabbuhu hooyada yidhaa, carruurtii ku yidhaahdo, "Waxaasaan idiin qabtay, hooyo maxay idiin samaysay?" Ya ama hooyada laga yaabo inay tiraahdo, "Orda aabihin u raadsada, maalun baa hadda warbixinaya." Ya hooyada u doon, aabihin u raadsada. Ama aabbuhu bilcagsi yidhahdo, maalin kasta waxaa keena doorda hooyada, doorkan waa markii hooyada u raadsada. Arrinkaas muxuu abuurayaa? Nooc ku tartan ilmihii lagu tartamayo, ilmihii loo muujinayo labada qof qof ka midihi inuu isagu hawshiisii ka soo baxay, meel fiicana taagan yahay, qofka labaadna yani aanu dowrkiisii ka soo bixin, oo la rabo ilmuhu inay iyagu ka dhaliyaan, ilmuhu la rabo inuu isagu ka keeno inuu waajibkiisa ka soo baxo. Arrinkaas muxuu abuurayaa? Wuxuu ilmihii ku abuurayaa si indirect si qayr mubaashir ugu abuurayaa qofkan xilkiisii aan ka soo bixin qof fiican aan ahay. Ogaada walaalayaal, rag iyo dumarba, haddii aabbuhu uu ku abuuro in hooyo la naco ama hooyadu ay abuurtay in aabbe la naco, adigana waa lagu nacaya un. Maxaa yeelay waalidka ilmuhu isku meel buu u saaran yahay. Yani waa miiska kan alaabtan ina wada saaran tahay. Haddii la gediyo dee warqadani keligeed ooli mayso, kana waa dhacaya, kana waa dhacaya. Haddii waalidka nicitaankiisa la abuuro, labada waalidba waa la nacaya. Saa darteed walaalayaal, awlaadeenna yaynaan gelinin dagaalka labada qof ka dhexeeya. Awlaadeenna yaynaan gelinin kan iyo maaragtay gabadha tan isguursado shalay idinkaa isjeclaa, Maanta isnacdeen carruurta qofkan kana aabu u yahay, kana hooyo u yahay. Waxaa laga rabaa weliba waxyaalaha muhimka waxaa ka mid, walaalayaal, in aabbuhu uga sheekeeyo waalidka xaqa ay hooyadood ku leedahay, weliba baro in ay saddex goor ka xaq badan tahay. Ilmuhu waa laga yaaba markuu la yaabo inaasay ku dhici kartaa, laakiin aad u sharxdo, u faahfaahayso inay caloosha ku qaaday oo ku nuujisay oo dhabar ku saartay oo waxyaala aanu aabba samayna karin, xitaa hadduu isku dayo aanu samayn karin, ya ay hooyada Ilaahay ku abuuray subxaana wa tacaala. Hooyadu sidaasi la mid ah, hadday ilmaha u sheegtay inuu aabbuu xaq weyn leeyahay oo qaa'idkii iyo hogaamiyihii usrada yahay, waa laga yaaba inay yidhahda see u yahay oy adigaaba intaan naag joogeen, tusaale ahaan. Laakiin ay ka dhaadhiciso qiwaamada sida diinteennu ay noo amartay. Ilmuhu wuxuu u dhagaysi badan yahay marka xaqa qofka kale leeyahay la sheegayo, laakiin xaqa adigu aad leedahay markaad sheeganayso, qofku dantiisa sheeganaya unbaad u ekaanaysaa. Markaad aabbo tira maanta inaad ka dhaadhicinayso aabbuu xaq u leeyahay iyo aabbuu si maarata muhim u yahay, ama aad hooyato aad ka dhaadhicinayso hooyadu xaqay leedahay iyo hooyada inuu xaqeedu maarata cajiib yahay iyo jannadu inay hooyada lugaheeda ku horto, waxaasoo dhan xaq weeye. Laakiin yay ku fiican tahay inuu sheego darafka kale, ya kale inuu sheego fiican tahay. Markaasaa ilmuhu u dhegaysi badan yahay. Saa darteed walaalayaal, bilcagsi inaynu ilmaha colaada gelino waxaa ka qiimo badan oo ka wanaagsan inaynu ilmaha, yani waxa weye maaragtay, inaa marka qaarkood dhulkan aynu usoo qaxnay dadkan reer galbeedka ku noolay gaalada ah baaba umuurta inagaga fiican bilaahi qadartiisa dadkeena muslimka ah, oo iyaga waxa u kala duwan nolosha labadan qof ka dhaxaysay ubadkii, iyagoo marka qaarkood isdilay ayay ka wada hadlaan sidee ubadkan u wada korsanaa, yani see maaragtay xisaabta inaga khaldantay inta ka hadhaysay u saxnaa. Innagase waxaa laga yaaba in la yidhahdo halkaa ma soo mari karo ama halkaa ma ay soo mari karto, ama laga yaabo maxkamada la tago oo xuquuqdii waalidnimo laysku dayo laga xayuubiyo haddii laba awoodi karo. Soo arki maysa. Arrinkaas waa arrin aada u muscija khatarna. Qodobka ugu dambeeya waxay, walaalayaal, ee intaba ka muhiimsan, Soomaalida xitaa Qur-aanka kufuan la isku fuuqsadee, waxa weeye ducada inaynu Ilaahay barno subxaana wa tacala. Ilahay baa hagaajiya. Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam isagoo dadaalay baa wiilkiisii gaaloobay, isagoo dadaalay baa wiilkiisii gaaloobay. Waliid ibnu Mugiiraad garanaysaan oo waxa weeye maaragtay nebigaas sidaa la arkay u colaadiyey ayaa Ilaahay Khaalid ibnu Waliid ka abuuray. Abaajahal aad garanaysaan baa Ilaahay Cikrama ibn Abi Jahl ka abuuray, saxaabo qiimo badan oo carabtu markay ridowday diinta Ilaahay u nusreeyey. Marka hidaayada Ilaahay baa haya, yahdi man yashaa. Innaga marka waxaa laynaga rabaa inaynu Ilahay aada u barno subxana wa tacala. Waxaynu kaga daynaynaa Nabiyullahi Ibraahim calayhi salaam: Rabbi innii askantu min duriyati biwaadin gayri di zarcin cinda baytika almuxarami rabbana liyuqiimu salaa. Ya Ilahay u baryay subxaana wa tacaala. Aynu kaga dayno Nabiyullaahi Yacquub iyo maaragtay tafliirtii Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam, oo guddigood awlaadooda dardaar iyo duco iyo uga tegi jiray. Ilahay waxaynu ka baryaynaa subxana wa tacala awlaadda inuu inoo hagaajiyo. Ilahay subxaana wa tacala awlaad saalixa inagu arsuqo. Awlaaddu unbaa la dhalay, macno tari mayso. Marka qaarkood kuwa la dhalay qaarkood waxaa ka fiican la dhalinte, ya kuwa de kuwii dhalay dilay, soo ma jiraan? Way jiraan. Waliba hadda cudurkaas innaga inagu bilaaban, Ilaahay subxaana wa tacala inoo fududeeyo. Ilmo la leeyahay waalidkiis wuu dilay, ya kaw kaga siiyey, kaa kale maxaa ku fiicnaa inaadan dhalinte, ya kusoo daashay ku rafaaday, ya dabadeedna adduunkaba kuweydaayey. Ilahay subxana wa tacala waxaan ka baryaynaa awlaad saalixa Rabbi subxana wa tacala inagu arsuqo. Wixii aan awlaad haysta Ilahay subxana wa tacala awlaad siiyo, wixii awlaad haystana Ilahay subxana wa tacala awlaadda u barakeeyo, awlaad ay ku ilqabowsadaan oo kuwii ay rabeena Ilahay subxaana wa tacala uga dhigo ayaynu Ilahay ka baryaynaa subxaana wa tacala. Ducada marka walaalayaal in lagu dadaalo, ducada waa silaaxu mu'min, hubka mu'minka wey. Intaas waa muxaadaradeennii, intaasaynu kaga ekaan doonaa biidni illahi insha Allah.